Asalaamu calaykum arday, waa salaamantii dhammaantiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa casharkeenii labaad ayaan geli doonaa. Casharkeenii labaad wuxuu ka hadlayaa koritaankii Nebi Maxamed. Koritaankii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khayru khalqillaahi waa nabigeena Moxamed ayaan ka hadli doonaa koritaankiisa. Ardayey, maxaan ka hadli doonaa? Koritaankii Nabiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan ka sheekeyn doonaa nabigeenii, koritaankii nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ah khayru khalqillaahi, basharkii ugu sharafta badnaa, nabigeeni Moxamed. Aye, nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aabbihii waxa uu dhintay ka hor dhalashadii nebiga. Nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inta uusa dhalan ayaa aabbihiis uu dhintay. Nebiga waxa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya. Aye, nebiga hooyadii Aamina ayaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahda nabiga hooyadiis? Aamina. Waxaana nuujisay, maxaa la yidhahdaa? Aamina. Aamina ayaa la yidhahda nabiga hooyadiis. Waxaana nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Haye, waxa ayna dhimatay isaga oo 6 jir ah. Hooyadiis nebiga, nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kheyra khalqullaahi, hooyadiis waxay dhimatay asagoo jira 6 sano jir ah. Asagoo 6 sano jira ayay hooyadiisna nabiga dhimatay. Haye, nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo, maxaa laga soo gaabiyey meeshaan? Nada maxaa laga soo gaabiyey? Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa laga soo gaabiyey. Ardayay, maxaa laga soo gaabiyey? Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa soo koriyey, haye, soo koriyey awoogii Cabdulmudalib. Yaa soo koriyey? Awoogii Cabdulmudalib ayaa soo koriyey nebiga. Awoogiis waxaa la dhahay Cabdimudalib. Haye, markii awoogii dhintayna, awoogiyaa dhintay, markii awoogii dhintayna waxaa kafaalo qaaday adeerkii Abuu Daalib. Awoogii markuu dhintay waxaa kafaalo qaaday oo nabiga asna soo korinaya Abu Daalib. Haye, dhaqanka suuban ee nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa, haye, dhaqankii nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa, maxaa ka mid ahaa? Haye, in uu Allah keliya caabudo, Ilahay keliya inuu caabudo. Haye, in uu dabeecad wanaagsan kula dhaqmi jiray dadka oo dhan. Dadka o dhan muxuu kula dhaqmi jiray? Dabeecad wanaagsan. Waa nebiga waatuu dhihi jiray, qofka waxaa la rabaa islaamka inuu yahay hashaashun, hashaashun bashaashun, soo ma aheen? Hashaashun bashaashun, macnaha qofka inuu noqdaa qof dabeecad wanaagsan oo mataqaanaa qofka islaamka, diintan islaamkana barayso, soo maaha? Annagana maxaana laga rabaa? Inaan nebiga dabeecadiisa raacno, dhaqankiisii raacno, Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, aan ku dayano, ardayay, soo maahan? Haye, inuu shaqaysto. Haye, inuu nebiga shaqaysto. Waa inaad shaqaysataa, soo maahan? Qofka waa inuu shaqaystaa. Muxuu kaloo lahaa? Inuu runta sheego. Runta inuu sheego. Nabigeenna muxuu ahaa? Runlow ahaa, soo maahan? Haye, diintan islaamka maxaa la rabaa? Been iyo iska dawareeg inaad sameyn. Waa inaad runta aad sheegtaa, soo maahan? Haye, oo aad qaadataa sifadii nebiga aad ku dayataa, soo maahan? Nebi Maxamed waa inaad ku dayataa, sifadiisii aa yeelataa, soo maahan? Oo nebigu wuxuu samayn jiray aan sameynaa, ardayay. Haye, inuu cadaalad sameeyo. Nebigu wuxuu ahaa nin cadaaladda sameeya oo caadil u ah, soo maahan? Oo asxaabtii, saxaabadiisii u kala mataqaana cadaalad sameeya oo u kala falo ahaa, soo maahan? Maxaa la rabaa marka meesha? Maxaan ka baran doonaa anagana? Waxaan ka baran doonaa qofka islaamka in laga rabo cadaalad. Ardaya, maxaan ku baran doonaa? Qofka islaamka in laga rabo cadaalad. Haye, in uu wanaajiyo dariskiisa. Haye, dariska nabiga wanaajin jiray, dariskana uu ka warqabi jiray. Haye, annaga maxaa rabnaa? Inaad sifadii ku dabaqdid adna.
Oo nebigii maadaama aan ku dayanayno, nabigii inaan ku dayanano laga rabo, inaan deriska xaq dhoorno waayo aan deriskiina ka warhayno. In uu jeclaa dadka saboolka, dadka saboolka, haye, iyo masaakiinta iyo wixii la mid ah. Dadka saboolka ah waa dadka aan waxba haysan oo faqiirka ah, haye, iyo masaakiinta, haye, qofka masaakiinta, dadka masaakiinta oo waxba aan haysan oo ayagana oo masaakiinta oo tuugsada. Haye, maxaa lagaa rabaa marka adiga? Hadyigii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hadyigiisii inaan raacno, soo maahan? Dadka saboolka ah aan waxba haysan iyo dadka masaakiinta ah iyo wixii la mid a ayuu nabiga u naxariisan jiray, u kaalmeyn jiray, u gargaari jiray. Anaga maxaana laga rabaa marka, ardayay? Waxyaabahana laga raba waxaa ka mid ah inaan ku dayano hadyigii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxaana laga rabaa, ardayay? Inaan ku dayano rasuulkeennii Maxamed, khayra khalqullaahi, qofka ugu khayrka badan basharka oo Ilaahay uumay, nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ka ahaatee, inaan ku dayano sifadiisa, aan raacno wanaaggii uu samayn jiray samayno, xumaantadii aan iska reebo, soo maahan? Intaan uu samayn jiray wanaaga inaan nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uga dayano haddaanu nahnay dad islaama, soo maahan, ardayay? Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii lixaad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeennii lixaad. Haye, waxa aan sheegayaa, haye, waxa aan sheegayaa, maxaan sheegaynaa? Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, aabbihii goortii uu dhintay. Haye, aabihiis waxa uu dhintay nebigoo dhalan. Goormuu uu dhintay aabihiis? Nabiga aabihiis waxa uu dhintay nebigoo oo aanan dhalan. Haye, in ay nabigeenu Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, haye, qofkii nuujisay, yaa nuujiyey? Xaliimatu Sacdiya. Nabiga yaa nuujiyey marka hooyadiis asoo 6 sano jireen dhibata, soo maaha? Waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Waxqabadkeenna toddobaad waxa aan ku qorayaa calaamadda, haye, way noogu qoran tahay ra'da ah, run hadday tahay, haye, weeraha runta ah, hadday been tahana, haye, weerta beenta ah, ba'da way noogu qoran tahay. Ra waa run, ba'na waa been, weerta hortooda. Haye, nambarka koowaad, nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii Aamina, haye, waxa ay iyana dhimatay isaga oo, haye, ba 6 jir ah, ta 5 jir ah, ja 2 jir ah. Haye, nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khayra qulqullaahi, basharka ugu khayrka badnaa, haye, hooyadii waxa ay dhimatay, goorma dhimatay nabigeena alayh salatu salam? Waxay dhimatay aan leenahay oo ra ah xarafka ba. Maxaan leenahay? Waxa ay iyana dhimatay isagoo jira 6 jir isagoo ah. Waa ra aan leenahay, waa run aan leenahay. Labada kale maxaan leenahay? Waa been aan leenahay labada kale, sababtaa 5 sano muusa jirin, 2 sanana ma jirin. Marka maxaan leenahay? Waxa marka uu hooyadiis dhimanaysay Aamina, nabiga calayh salatu salaam wuxuu jiray 6 sano ayuu jiray. Run aan leenahay. Maxaan ku qoraynaa meeshaas? Run ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Run ayaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Run ayaan ku qoraynaa. Marka waxqabadkeennii toddobaad waxaan uga shaqaynaa, ardayay, sidaan tan. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sideedaad. Waxqabadka sideedaad koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox. Haye, koritaankii nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo ka korkiisa ha ahaatee. Haye, nabigeena aan ka doodaynaa, soo maha? Haye, nabigeena Maxamed marka hooyiis dhimatay waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Haye, waxaa soo koriyey awoogiis. Haye, koox kooxaan uga doodaynaa, ardayay, koox koox in looga doodaan rabaa. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sagaalaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sagaalaad. Haye, waxa aan ku qoraynaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana qalad. Haye, weerahan hortooda. Haye, nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa soo koriyey, haye, nambarka koowaad awoogii Cabdulmudalib. Haye, nambarka labaad maxaan leenahay? Xaliimatu Sacdiya. Haye, nabigeenna waxaa soo koriyey aan leenahay. Haye, nabigayaa soo koriyey. Haye, Xaliimatu Sacdiya. Xaliima Sacdiya waxay leedahay, Xaliima Sacdiya nebiga way nuujisay, soo maahan? Laakiin nebiga waxaa soo koriyey ayaan leenahay awoogii Cabdimudalib. Awoogii Cabdimudalib ayaa nebiga soo koriyey ayaan leenahay. Tanaan saxeynaa. Maxaan qaldeynaa? Tan waxaan u qaladnay. Xaliima Sacdiya way nuujisay, laakiin waxaa soo koriyey awoogii Cabdimudalib.
Haye, waxqabadkeennii sagaalaadna, ardayey, waxaan uga shaqeynay sida tan. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkii 10aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkii 10aad. Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Maxaan ku buuxin doonaa ereyga ku habboon? Haye, nambarka koowaad: Nabigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii awoogii dhintay waxaa kafaalo qaaday. Haye, yaa kafaalo qaaday? Cabdimudalib. Haye, adeerkii Abudaalib. Haye, Cabdimudalib midna. Haye, nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, awoogii marka uu dhintay waxaa maxaa la kafaalo qaaday adeerkii Abudaalib. Haye, hoostaan ka xariiqina, waxaan ka xariiqinaa akasa. Waxaa kafaalo qaaday markii awoogii uu dhintay adeerkii Abudaalib ayaa kafaalo qaadaa leenaha. Ardayay, casharkeeni maantay waxa aan kusoo barnay hal mar ayaan casharkeeni hal mar ayaan soo dulmari doonaa. Ardayay, casharkeenii maanta muxuu ku saabsanaa? Casharkeenii labaad maanta wuxuu ku saabsanaa koritaankii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Casharkeenna muxuu ku saabsanaa maanta? Wuxuu ku saabsanaa koritaankii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haye, nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, aabihii waxa uu dhintay ka hor dhalashadii Nebi Moxamed. Nebiga intuusa dhalan ka hor aabihiisaa dhintaba. Haye, nabigeenna waxaa nuujisay. Nuujisay maxaa laga wadaa? Waxaa macnaha oo naas soo nuujisay oo markii nebiga asagoo hooyiis waxay dhimatay 6 sano jirta, soo maaha? Naaska waxaa soo nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliima Sacdiya soo nuujisay. Nabigeenna intuusa dhalan ka hor aabihiis ayaa dhintay, soo maaha? Haye, nebiga waxaa soo nuujiyey, haye, Xaliimatu Sacdiya. Xaliima Sacdiya soo nuujisay nebiga. Haye, nabigeenna waxaa nuujiyey Xaliima Sacdiyo. Haye, nebiga hooyadii Aamina waxay iyana dhimatay isagoo 6 sano jira. Nabiga 6 sano jira isagoo ay dhimatay hooyadiis. Haye, qofka marka uu maanta uu naas ku nuujiyo oo maxaa la dhahay, maamada hadda Xaliima Sacdiya la naaska nabiga soo nuujisay, weysada kama jabiyo. Maxaa yeelay wiilkeedu la mid yahay. Saasay waxay u noqotay hooyadii labaad. Maxaa yeelay mar weysada kama jabiyo. Mar haddii hooyada islaan dariskaaga adoo markaas dhalatay hadday naasku soo nuujiso, ya weyse kaama jabinayso. Maxaa yeelay diintan Islamka waxayna leedahay qofkaas wuxuu ku yahay hooyada labaad ku noqonaa. Maxaa yeelay weyse kaama jabinayso, qof aa dhasho la mid yahay. Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, soo koriyey. Yaa soo koriyey? Awoogii, haye, Cabdulmudalib. Awoogii Cabdulmudalib baa soo koriyey. Haye, markii awoogii dhintayna, awoogii markuu dhintana waxaa kafaalo qaaday. Awoogii waa dhintay, soo maa? Waxaa kafaalo qaaday oo noloshiisa kafaalo qaaday adeerkii Abudaalib. Adeerkii Abudaalib ayaa kafaalo qaaday. Haye, dhaqanka suuban ee nabigeenna, dhaqanka suuban ee nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa dhaqamadii nabigeena. Maxaa ka mid ahaa marka dhaqamadii nabigeena? Waxaa ka mid ahayd inuu Allah keliya caabudo. Allah keliya uu caabudi jiray, soo maaha? Ilahi subxana wa tacala keliya uu caabudi jiray. Haye, inuu dabeecad wanaagsan kula dhaqmi jiray dadka oo dhan. Dadka o dhan dabeecad wanaagsan oo kula dhaqmi jiray. Haye, inuu shaqaysto, uuna shaqaysan jiray nabigeena. Haye, inuu runta sheego, runna wuu ahaa, runna uu ahaa. Haye, inuu cadaalad samayn jiray, cadaaladna waa samayn jiray oo asxaabtiisa u kala cadaalad fili jiray, asxaabta dhan cadaaladday ku jecleen. Haye, inuu wanaajiyo deriskiisa, deriskana waa wanaajin jiray, wuu ka warqabi jiray deriska xaaladahay ku sugan yihiin. Haye, inuu jeclaa dadka saboolka iyo masaakiinta iyo wixii lamid a, dadka aan waxba haysan oo masaakiintana uu caawin jiray. Marka casharkeeni maanta waxaan kusoo baranay, ya ardayey, casharkeeni intaas ayaan maanta kusoo baranay. Ardayey, casharkeeni maanta intaas ayaan kusoo baranay. Ardayey, casharkeeni maanta intaas ayaan kusoo baranay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.